الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, mowduucii aynu furnay ee inoo socday jumcayaashan ugu dambeeyey ee cinwaankiisu ahaa "Tacaalow macii natadabbar aayaatin min kitaabi illaahi caza wajalla", bal aan wada dheehanno oo aynu u fiirfiirsanno oo aynu ku tadabburno oo aynu wax ku qaadanno aayado ka mid ah, aayad ama aayado ka mida kitaabka Ilaahay ee walaal ina keena. Mowduuca ayaynu ku jirnay. Ishaydu runtii waxay qabatay wiigan maqdac ama qayb ka mida aayad qur'aana oo Suuratu Racad ku jirta, oo Ilaahay uu ku caddaynayo habdhaqanka uula dhaqmo ummadaha, nicmada ugu daa'imiyo iyo sababta nimcadaa ka suulin karta ee ummaddaasi ay ku baabi'i karaan kuna halaagsami karaan, oo qaacido weyn runtii ah ayaan runtii ishaydu qabatay. Waa aayadda qur'aankaa ee fii suurati Racd ku jirta. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah, wma lahum min duunihi min waal." Ilaahay ma bedelo. Ilaaha wax walba kooba ee kamaal iyo dhammaystir iska leh, ummad ma bedelo waxay ku sugan yihiin ilamaa ay beddelaan iyagu nafahooda iyo camalkooda iyo arrinkooda ay wax ka beddelaan. Waxaanuu Ilaahay beddelayaa muxuu yahay? Culimmada qaar waxay leeyihiin aayaddan marka laga hadlayo, xagga dambe aayaddana marka la eego, "Waidaa araada Allahu biqowmin suu'an", waxa weeye waa ummad nicmad ku jirtay oo barwaaqo ku jirtay oo xasilooni ku jirtay oo deganaan ku jirtay oo ragad alcaysh, Ilaahay nicmo, arsaaqdii iyo amnigii iyo nicmooyin badan, caafimaadkii, wixii nicmooyin loo odhan jiray Ilaahay isugu daray. Culimmada qaarna waxay leeyihiin, mufasiriinta markaad eegto, labadaba suuragal weeye, isweydaar. Ummadi xaalad wanaagsan ay ku jireen uma beddelaan xaalad xun ama caks. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin, hadday xaalad xun ku jiraan oo xaaladdaana ay beddelaan oy xagga wanaagsan u beddelaan, Ilaahay waa ka beddelaya xaaladdii xumayd. Marka labada dhinacba in laga eego, culimmada qaarna sidaasay yidhaahdeen, labadaba tafaasiirtu yidhaahdeen. Qowlka hore ee aayaddani nicmay ka warramaysaa iyo raaxo iyo barwaaqo, waxa ay adeegsanayaan culimmadu oo ay ku fasirayaan aayadda kale Ilaahay nicmada ku sheegay iyo raaxada iyo nimca deganaanta, nimca waxay koobsatoo dhan, oo ah fii suurati Alanfaal aayadda ku jirta: "Dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim." Arrinku wuxuu yahay, Ilaah ma bedelo, waa qaacido Ilaahay dejiyey, waa habka ula dhaqmayo ummaddiisa. Biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin, nicmo Ilaahay u nicmeeyey ummad, raaxay ku jiraan, deganaan bay ku jiraan, xasilooni bay ku jiraan, way isugu toosan tahay. Xataa yugayiruu maa bianfusihim, xaaladooda inay wax ka bedelaan Min aliimaani ila alkufri, iimaankiibay ka tegayaan, gaalnimay u tegayaan. Min aldaacati, Ilaah daacadiisii iyo cibaadadiisii bay ka tegayaan, ila almacsiyati, macsiyadii iyo fisqigii iyo xumaantii bay u baxayaan. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Walaalayaal, Ilaah qur'aankiisa wuxuu inoogu sheegay, siirada nebiguna waxay inoo sheegtay iyo ghasawaadkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu galay, Nebi Maxamed in la yeelaa oo la adeeca waa waajib. Intaa in leeg amarkiisa haddaad khilaafto oo aad ka leexato, ogow waa lagu hayaaye. Saxaabo ka mid a saxaabadiisii khayrka badnayd ee jihaadka iyo dagaalka la galay, ee naftoodii halkaas soo dhigay, ee la yidhi buurtaa idinku kontonkiinaasi saarnaada, ha ka soo degina, haddii annaga lana halqafo oo lana googoosto oo aan dib lanoo arag, idinku halkaa ha ka soo kicina, ha ka soo degina buurtaa. Oo dagaalkii bilaabmay oo gaaladii muslimiintii saacaddii horeba ay la kaceen, oo saxaabadii rumaadda ahayd ee la yidhi idinku halkaa difaaca ka gala, halkaa wax ka gana, haddaad aragtaan dhabarjebin iyo waxna soo jiidhaya, ay dabeedna isku khilaafeen arrinkii, amarkii nebigana qaarkood ay ilaabeen, si kalena u fasirteen. Nebi Maxamed wuxuu u jeeday sidan may ahayna, gaaladii soo talala kacayba la jebiyey, oo qaarkoodna ay yidhaahdeen maya, amar nebi baynu qabnaa innagu, halkaa aan fuushanaano. Aqlabkoodii ay dhaadhaceen, in yar oo khafiifa amiirkii ciidanka iyo in yare ay ku soo hadhay. Jabkii halkaasuu ka dhacay. Markaasay jabeen amarkii nebiga markay khilaafeen, intaasay ku jabeen. Waa saxaabo naftoodii iyo dhiiggoodii hurtay, Nebi Maxamed diyaar waa inay ku ag dhintaan, laakiin amar nebi in yar khilaafay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Imisaynu khilaafaynaa maalintii? Afkeennu intuu khilaafayaa, indheheennu intay khilaafayaan Nebi Maxamed, intee ayay lugaheennu khilaafayaan, caloosheennu intay khilaafaysaa, waaqiceenna iyo xaaladeennu intay Nebi Maxamed maalintii khilaafaysaa. Intaasay ku jabeen. Aayaddan markaad u fiirsato, culimmadu waxay yidhaahdaan aynu ka hadlayno aayaddani qof kama hadlayso, ummad bay ka hadlaysaa. Umma waidaa araada allahu biqowmin laa yugayiru maa biqowmin, ummaduhu waxay ku jabaan bay warramaysaa, ka warramaysaa. Ummadaha marka sidaa la ysugu qabto, ummaduhu waxay ku jabaan waa nicmada Ilaahay oo halkeedii la marin waayo oo lagu shukri naqi waayo. Shaksiga ama ashkhaasta kooban xataa marka ay ka badato fitnadu ee masaa'ibtu ka badato, waa la halaagaya. Walidaalika Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiye o la yidhi anahliku wa fiina asaalixuun, ma halaagsamaynaa iyadoo dadkii wanaagsanaa nugu jiraan? Nacam buu yidhi, hadday xumaantu xadka dhaafto oo dadka xumaanta samaynaya ay farabataan. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsadoo iska ilaaliya fitno iyo balaayo aan ku dhacayn ciddii galabsatay oo qudha. Haddii laga qaban waayo oo loo digi waayo oo xumaanta laga joojin waayo, wada haleelaysa ummadda. Hebel baa saalixa lagaga tegi maayo. Aayaddani aynu qayb ka mida soo qaadannay, aayado kale oo Qur'aanka Kariimka ah ayay la mid tahay oy la macno tahay. Waxaa ka mid ah aayadda Suuratu Ibraahim ku jirta: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufraa waaxalluu qowmahum daara albawaar. Waxa ay la mid tahay Aayadda kale ku jirta Suuratu Naxli ee Ilaahay hoga tusaalaynta iyo tusaalaha uu ku bixiyey: wadaraba Allahu maala qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay jala jalaaluhu daraba Allahu maala qarya. Ilaahay tusaale iyagoga tusaale waxbaa laydinku tusayaa. Eega, waxau Ilaahay tusaale idinka dhigayaa bal inaad ku cibro qaadataan oo aad wax ku fahantaan. Dad deganaa qaryo, calaa xadfi mudaaf, ahla qarya, dad meel deganaa, magaalo iyo tuulo deganaa oo xasiloonaa oo amni haystay oo nolol wanaagsan haystay oo xejisan waayey, daalimad noqotay. Fakafarat biancumi illaahi, nicmadii Ilaahay ka jeedsatay oo dafirtay. Nicmadii Ilaahay way dafirtay, may haysan, kufri iyo juxuud bay ula timid. Maxaa ka dhashay? Wataa sababu halaaki alumam. Haddii juxuud yimaado, Ilaahay siduu ugu talagelee wanaagsan aad nimcada u haysan weydo, maxaa dhacaya? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Alla wuxuu dhadhan siiyey, alla yaro taabsiiyey libaasa aljuuci, macluul iyo gaajo dharkeed. Bustaha libaas marka la cabiro, marada marka la cabiro, waxa weeye maradu dhinac walba way kaa koobtaa. Gebigoodii waxaa ham lagu siiyey gaajo iyo macluul. Waa ummadu waxyaabay ku halaagsamaan adduunyada dhexdeeda. Waalkhawfi, amnigiina cabsi baa loogu bedelay. Raqadulcayshkii, nimcadii iyo arsaaqdii Ilaahay u sii daayey, waxaa loogu bedelay abaar iyo macluul iyo gaajo ayaa loogu bedelay. Amnigiina colaad baa loogu bedelay. Ilaahay wuxuu yidhi bimaa kaanuu yasnacuun. Maaha Ilaahay ma dulmiyo dadka. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dulmiga waa inaga kasoo warramay. Ilaahay waa caadil, Ilaahay qisdi buu xukumaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Aakhirana cadaalad baa kaa horaysa, laakiin dadka waxay sameeyeen iyagoo ay kasbadeen baa lagu ciqaabay baa Ilaahay yidhi. Aayaddaasi waxay sheegaysaa in Ilaahay ummaddu markay nicmo haysato aanu ka qaadin ilaa iyagoo ay iska qaadaan. Maxaa ummadaha lagaga qaadaa nicmada? In juxuud iyo mahadnaqii iyo Ilaah waxa weeyaan kaga dambayntiisa iyo cibaadadiisii laga waayo ummadda. Aayada dambe maxay sheegaysaa? Fakuluu mima razaqakum Allahu xalaala tayiba washkuruu nicmat Allah. Nicmadu maxay ku daa'intaa? Nicmadu maxay ku xasishaa? Waa in Ilaahay lagu mahadnaqo, in Ilaahay loo noqdo. Fakuluu, cuna waxaana Alla idin siiyey. Wixii Ilaahay idin siiyey xalaala ee wanaagsan cuna, waa laguu fasaxay. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu baa la yidhi. Nimcada jaq. Walaa tansa nasiibaka min addunya ayaa ilahay, nasiibkaaga aad adduunyada ku leedahay ilaabin baa la yidhi. Laakiin nimcadu si ay kuugu sugnaato, nimcada waxaa lagu dabraa oo lagu hayaa shukri. Washkuruu nicmat Allaahi, Alla nicmadiisa badiya. In kuntum iyaahu tacbuduun, isagaa haddaad caabudaysaan Ilaahay. Shukru nicam min alcibaada, in Ilaahay loo mahadnaqaa cibaadaday ka mid tahay. Aayaddan wadaraba Allahu maala qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina, culimmadu waxay isweydiiyaan, mufasiriintu, ma magaalo gaaro ciqaabkani ku dhacay baa Ilaahay ka warramaya, mise waa hoga tusaaleyn iyo tusaaleyn la leeyahay ay umma, ay qarya, cidday doonaan ha noqdaane, ayaa sidaa hadday sameeyaan taasaa hadda ku dhiciyo la ogow? Labadaba la yidhi. Alimaamu Shawkani fii Fatxi Alqadiir waxa uu yidhi labada hadalba la yidhi. Qarya mucayana ayay aayaddani ka warramaysaa oo si toosa arrintani ay ugu dhacday oo reer Maka ah. Mufasiriin badanna saasay ku fasiraan. Nebi Moxamed baa u yimid, waxyigii baa u yimid, Inankoodii baa Ilaahay ka soo dhex saaray. Waxaa la yidhi marka hore nimcay haysteen, xaraman aaminan bay haysteen, yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, iyagoo desert iyo lamadegaan degan ayaa midhaha caalamka oo dhan halkaa Maka la isugu keenayey. Amni bay haysteen, iyaga lalama hadlayn. Maxaa dhacay? Fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay bay ka gaaloobeen oo ay dafireen. Nebi Moxamed bay ka gaaloobeen, Ilaahay bay ka gaaloobeen. Shukru nicam, amnigii Ilaahay siiyey ee la yidhi Qur-aanka kariimkaa lagu yidhi ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt. Waxaan Ilaahay siiyey ee nicmada ah ee amnigaa, wax kale hadday garan waayeen kaasunma Ilaahay ugu mahadnaqaan. Tii bay ka jeesteen. La yidhi sidaa. Waxaa kaloo la yidhi waa qaryatun hayru mucayana, waa cid wal waxaa laga hadlayaa magaalo, dal, ummad kasta oo noocan la timaada, iyaduna waxay la mid tahay taa Maka unbay la mid tahay. Laakiin reer Maka way ugu soo horgelayaan marka laga hadlayo aayaddan. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadaha, ummadda muslimka ah weliba in badan baa Ilaahayna tusay waxyaabaha nicmadu ay ku sugnaanayso. Qolo walba oo loo digayo, ambiyadooda u digayso, waa qowmu Nuux, waa Caad, waa Thamuud, waa qowmu Ibraahim, waa qowmu Luut, waxa way qowmu Shucayb. Qur-aankaa ka warramay. Mid walba nicmo la siiyey ayuunbay jiidheen. Ilaahay jala jalaaluhu qur'aankiisa wuxuu ku sheegay ummadaha marka loo taag waayo waa la dabar tiraa, cidhibtoodaa la jaraa, xididadaa loo siibaa. Ilaahay baa yihi fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Kuwa aynu soo sheegnay ummadaha sidii loo halaagay baa Ilaahay ka warramay. Qaar baa Ilaahay ku shubay, uu samada kaga soo daayey oo uu ku da'siiyey dhagxaan, samada Ilaahay kaga keenay roob, roob dhagxaana. Qaar baa Ilaahay qaylo iyo siidhi ku furay. Qaar baa Ilaahay dhulka la jaray. Qaar baa Ilaahay hafiyey oo uu qarqiyey. Ummadda kama sharaf badnaanaysid haddii aanad adigu qof wanaagsan noqon. Ilaahay isugu mid baa tihiin. Dulmi haddaad la timaado, noocu doono ha noqdee, ummaddaasi waxay iyaduna u bantaallaa in cuquba ku dhacdo. Maanta walaalayaal, arrinteennu way culustay, dunuubtuna way badan yihiin. Weliba cid walba hal inaga tegaysa maaha. Shariifkeenna iyo sheekheenna kama tegayso, odageenna kama tegayso, ganacsigeenna iyo ganacsateenna waxa weeye kama tegayso, madaxdeenna kama tegayso, raggeenna, dumarkeenna, ciroolaheenna, carruurteenna, inteennaba markaad isku wada darto, masaa'ibtii meel walba waa taalla. Weliba masaa'ibe aan caalamka berigii hore ka jirin oo social media la yidhaahdo oo macaasidii oo dhan lagu soo ururiyey. Xagga wanaagsan haddii looga faa'iidaystana wax badanoo wanaaga laga helayo, laakiin macaasida iyo sida loo adeegsado ay badan tahay. Tii baa taalla oo guri walba gashay, oo qol walba gashay, oo cid walba u gashay. Dee macaasidaa halkaa ka dhacaysa ama adigu samee ama adigu sii fidiyo, oo waxyaabaha lagu halaagsamayo. Nimcaynu haysanaa, amni baynu haysanaa, arsaaq baynu haysanaa, waxay iska jirjiraanoo qofku waxa dareem, laakiin nimcadaynu haysanno caalamka cid haysataa way yartay. Shukri bay u baahan tahay, in Ilaahay loo noqday u baahan tahay. Dee taasaynu isku baraarujinaynaa. Ilaah aanu noqono. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liqowli illahi tabaaraka watacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم عجل للمسلمين نصرك وفرجك وفتوحاتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.